وقل رب زدني علما.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Qaala raximah llahu tacaala: asalaatu baabu salaati, salaadii buu u baab yahay cala alghaa'ibi ee cala almeyiti lagu tukado meydkii alghaa'ibi ee ka maqnaa meesha uu joogo qofkaa ku tukanaya, biniyati iyadoo salaada loo niyeysanayo. Wa cala alqabri, salaadii buu u baab yahay qabrigii lagu tukado qofkii bimacnaa lahaasee qabriga ku jiray, ilaa shahrin ilaa bil laga gaadhayo. Can Jaabirin ana nabiya sala allahu alayhi wasalama salla waa ku tukaday calaa Asxama ayuu ku tukaday. Asxama ninkii la odhan jiray Annajaashiyi ee boqorkii Xabashida markaa ahaa. Fakabara calayhi nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu takbiirtay, fakabara waa takbiirtay fi salaati calayh, salaadii uu ku tukanayey dhexdeeda, arbacan afar takbiiradood. Wa fii lafdin qaala wuxuu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: tuwufiya waxaa la oofsaday alyowma maanta oo geeriyooday rajulu nin saalixu wanaagsan oo min alxabashi, qolada Xabashida la idhaahdo ka mida, fahalumuu kaalaya oo fasalluu caleyhi ku tukada. Fasufifnaa waana la safay khalfahu nebiga calayhi salaatu wasalaam gadaashiisa. Fasallaa waa tukaday rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam rasuulkii Ilaahay calayhi, wa naxnu waxaal naxnu anaguna sufuufun kuwa safan aanu nahay. Muttafaqu calayh. Wa can Abi Hurayrata ana nabiya sala allahu alayh wasalama naca najaashiya, geeridii Najaashi ayuu dadka ogeysiiyey, ay akhbara bimowtihi wa adaaca khabara mowtihi. Rasuulku wuxuu ku waramay inuu geeriyooday, waxaanuu baahiyey Najaashi inuu dhintay. Fi lyowmi maalinkii dhexdiisa, aladii maalinkaasoo maata uu dhintay Najaashi fiihi dhexdiisa. Wa kharaja waa baxay nebigu bihim ay binnaasi dadkiibuu ula baxay ila lmusalla, musallaha, halka markaa bannaanee masaajidka agtiisa ee lagu tukado salaada ciidda iyo salaada janaasada iyo. Wasafa bihim waa safay, wakabara waa takbiirtay caleyhi fi salaati caleyhi salaaddii uu ku tukanayay arbaca takbiiraatin, afar takbiiradood. Rawahu ljamaca. Wa fii lafdi naca najaashiya, Najaashi geeridiisii ayuu ku waramo liasxaabi uu ugu waramay. Uma qaala wuxuu ihi: istakfiruu lahu, Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf u weydiiya. Uma dabeetana kharaja waa baxay biasxaabi buu la baxay ila lmusallaa buu ula baxay, halka salaada janaasada lagu tukado, janaaista la dhigo, musala aljanaa-is. Uma qaama dabeetana waa istaagay, fasallaa bihim waa tukiyey, kamaa yusalii siduu ugu tukado ayuu u tukiyey cala aljanaazati janaasada, iyadoo meesha aanay janaasa oolin oo waddan kale Najaashi uu ku dhintay, haddana rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu u tukiyey salaada sida janaasada hortaalla uu ugu tukado. Rawaahu Axmedu. Wa can Cimraan bni Xusayni ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaala wuxuu yidhi: ina akhaakum walaalkiin Annajaashiya boqorkii Xabashida ahaa qad maata waa dhintay, faquumuu kaca fasalluu caleyhi ku tukada. Qaala faqumnaa waanu kacnay, fasufifnaa waana la safay caleyhi fi salaati caleyhi salaaddii lagu tukanayey, kamaa yusafu saa loo safo cala almeyiti ee almusaliina kuwa ku tukanaya cala almeyiti meydka xaadirka ah ee jooga. Wasalayna caleyh waanu ku tukanay kamaa yusalaa sida loogu tukado cala almeyiti meydka ee alxaadiri. Rawahu Axmedu wاnasaa'iyu watirmidiyu wasaxaxahu. Waayo axaadiidan waxa ay ku saabsan tahay asalaatu cala alghaa'ib, qof meyda Oo halkaa lagaga tukanaya meel aan ahayn ku dhintay oo meydkiisi aanu meesha oolin. Waxaana axaadiidan ku jirta masaa'il. Masaaishaasi waxaa ka mida alikhbaaru bimowti lmuslim liyusallaa calayhi wayudcaa lahu, in dadka loo sheego qofka muslimka ah geeridiisa si ay ugu tukadaan uguna duceeyaan. Waxaa kaloo xadiidka laga faa'iideysanayaa, masaa'il badan baa ku jirto qaarkood abwaabta dambe ku iman doonaane, adducaau lilmeyit qabla salaati aljanaaza. Salaat ljanaasa intaan la gaadhinba meydka in loo duceeyo oo ilaahay u dembi dhaaf, ilahay u naxariiso la idhaahdo. Uma qaala istakfiruu lahu uma kharaja biasxaabi ila lmusala. Inta aanu nebigu calayh salaatu wasalaam salaat ljanaasa aanu ku tukan ayuu saxaabada ku yidhi u duceeye. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa walaaltinimada islaamka, oo diinku waa walaaleeye, dad kala midab duwan oo kala af duwan oo kala qolo ah ayay diintu walaaleynaysaa, sida ilahay uhi inama almu'minuuna ikhwa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu yihi almuslimu akhu lmuslim, muslimku muslimka kale walaalkii weeyi. Ina akhaakum annajaashiya qad maata faqumuu fasalluu calayh, walaalkiin buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa saxaabada oo markaa lahaa muhaajiriin iyo ansaarba iyo Najaashi walaaleeyey waa iimaanka iyo islaamnimada. Wa min xuquuqi almuslimi cala almuslim asalaatu caleyh ida maata. Xaqa qofka muslimkaa walaalkiisa muslimkaa uu ku leeyahay waxaa ka mida marka uu geeriyoodo inuu ku tukado. Waxaa xadiida loo deliishay saas oo kale calaa wujuubi salaati aljanaaza, salaat ljanaasa inay waajib tahay liamri nabiyi calayhi salaatu wasalaam biha, farista uu nebigu faray saxaabada awgeed ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi fasalluu calayhi, ku tukada. Waxaa kaloo xaadiidan loo deliishaday Najaashi magaciisa, waxaa ama magaca Najaashi waa laqab likuli man xakama alxabash, mid kastoo xabashida u taliyaa Najaashi la odhan jiray. Marka waa laqabu limuluukihim, oo magac iyo naanays boqoradoodu ay lahaayeen. Asxamana waa magacii uu lahaa boqorka xabashida ee islaamay. Laqabun liman malaka alxabasha. Wa man malaka ruumna Qaysar baa la idhahdaa, reer Ruum qofka boqor u noqda, reer Furus qofka boqor u noqdana Kisra, Turkiga ka boqor u noqdana Khaaqaan, Qibdiyiinta ka boqor u noqdana Fircoon, Masar ka madaxweyne ka noqdana Casiiz baa la odhan jiray. Waman malaka alyamana Tubac, waman malaka Ximyar Alqayl baa isna la odhan jiray. Waayo waxaa loo daliishaday xaadiian asalaatu cala alghaa'ib, meyd maqan oo halkaa lagaga tukanaya ka maqan in lagu tukado. Waana masalo culimadu aqwaal ay ku leeyihiin, saddex qowl baana ugu mashhuursan oo ugu caansan. Qowlka odhanaya meyd kasta oo maqan dhul gaalaha ku dhinto, dhul Islaam ha lagu tukada yaan lagu tukanin, waa lagu tukan karaa. Qowl Shaafici wa Axmed iyo kathiir min ahli alcilmi. Waxaanu daliishanaya xadiidkaas nebigu Najaashi oo maqan uu ku tukaday, iyo salaat ljanaasa inay tahay duca loo ducaynayo meydka. Marka isagoo maqan maxaan loogu ducaynahayn ama isagoo qabriga ku jira? Asalkuna waa cadam alkhusuusiya bay yidhaahdeen. Qowl kale kaasuu ka soo horjeedaa, wuxuu leeyahay laa tushracu asalaatu cala alghaa'ibi mutlaqan, meyd ka maqan meeshaa salaatuljanaasa lagu tukanayo laguma tukan karo si kastoo xaaladdu ay tahayba.
Waayo xadiidkana maxay kaga jawaabayaan? Xadiidkana waxa ay leeyihiin cid ku tukatay ayaan jirin Najaashi, oo dhul buu joogay cidina aanay kaga tukanahayn. Qaarkood waxay leeyihiin khasaaista nebiga calayh isalaatu wasalaam ayay ka mid ahayd oo nebiga waa la tusay waana loo soo dhoweeyey, kaanamaa janaazatuhu amaamahu, waxaana laga dhigay sidii oo janaasadiisu ay rasuulka calayh isalaatu wasalaam hor taalo. Qowl saddexaad wuxuu leeyahay laa yusala cala alghaa'ibi ila ida waqaca biardi laysa fiiha man yusalii calayhi. Meydka maqan waxaa lagu tukan karaa uun haddii aan lagu tukan, dhul aanay cidina kaga tukanahayn uu joogo ama uu ku geeriyoodo. Haddiise uu joogo dhul ay joogaan dad ku tukan kara, lagu tukan maayo. Qowlka xataa bacdu culamaai shaaficiya baa ku tegay sida Khaaabi iyo Ruyaani iyo alimaam Abu Daawuudna sunantiisa saasuu u baabaystay, baabu salaati cala lmuslimi yeli ahlu shirki fi beledin aakhara. Qaala Shawkani waman ikhtaara hada tafsil shaykh lislaam Ibnu Taymiya xafiid lmusanif walmuxaqiq Almaqbali. Waxyaabaha markaa xujaysteen waxaa ka mida nebigu calayhi salaatu wasalaam Najaashi mooyaane janaase kale oo ka maqan oon hor oolin inaanu ku tukan. Axaadiida maraa ku soo aroortay in saxaabada qaarkood oo meelo kale ku dhintay uu ku tukaday, oo Madiine saxaabi ku dhintay oo Mucaawiya ibn Mucaawiya la odhan jiray, nebiguna isagoo Tabuuk jooga. Ma ansixin axaadiidaas, lam yasixa xadiiثu fi الsalaati calaa ghaa'ibin ila najaashiya. Xadiid ghaa'ib, qof maqan, meyd maqan oo nebigu ku tukaday ku soo arooro ansaxay ma jiro xadiida Najaashi mooyaane. Mucaawiya ibn Mucaawiyana Dahabi wuxuu ihahdaa qof magacaa le saxaabada kuma oginba. Qala Ibn lqayim laa yasixu xadiidu salaati calaa Mucaawiya ibn Mucaawiya liana fi isnaadi Alcalaa ibn Yaziid. Qala Ibn lmadini, Cali ibn lmadini Abulxasan kana yadacu alxadiid. Marka laa shaka inay saxaabana ku dhiman jireen meeshuu nebigu joogay meel ka maqan. Marka haddii ay sharci ahaan lahayd nebigu calayh isalaatu wasalaam muslim kasta oo maqan meydkiisu halkaa uu ka maqanya waa ku tukan lahaa, ducada iyo khayrkaa rasuulku kama qadiyeen. Qowlkaasina qowlkaas ayaana ugu dhow sawaabka, wallahu aclam, inaan lagu tukanahayn meyd ku dhintay dhul ay joogaan dad islaama oo ku tukanaya. Meydka maqan marka lagu tukanaya ay tahay haddii uu ku dhinto dhul aanay cidina kaga tukanahayn. Sheekh Masriya oo mashaayikhdeeda ka mid ahaa la odhan jiray Abu Xafs, darasna caleyhi bacda kutubi usuuli alfiqh wa bacda axaadiith alaxkaam wa bacda kutub alcaqaa'id, ayaa masaladan risaalo ka qoray, masalada asalaatu cala alghaa'ib iyo waxa axaadiid ku soo arooro o dhanna waxa weeyaan jamciyey. Wa can Ibni Cabaasin qaala intahaa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu soo gaadhay ilaa qabrin, qabri ratbin cusub. Qoyan waxaa looga jeeda waa qabri cusub. Fasallaa caleyhi, nebigu waa ku tukaday, wasafuu khalfahu, saxaabaduna nebiga calayh isalaatu wasalaam gadaashiisa ayay safteen. Wa kabara arbacan, afar takbiiradood ayaanu nebigu calayh isalaatu wasalaam takbiirtay. Xadiidkan waxa weyaan Daara Qutniya baa wariyey, wakadalika Albayhaqiyu, waana xadiid daciifa. Wa can Abi Hurayrata ana imra'ata, gabadh sawdaaa madow, kaanat waxay ahayd taqumu mid nadiifisa almasjida masaajidka, aw shaaban ama inan madow buu ahaa. Fafaqadaha waa waayey rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, fasa'ala waa weydiiyey dadkii canhaa iyada canhu, nin iyo gabadhkii uu ahaaba. Faqaaluu waxay idhahdeen maata, waa dhintay qofkaasi, waa geeriyooday rasuulka ilah oo masaajidka nadiifin jiray.
Qaala wuxuu ihi afalaa aadantumuunii, miyaad soo ogeysiisaan? Qaala fakaanahum, waxaabaad moodeysa iyaga sagaruu inay yareeyeen amraha arrinkeeda aw amrahu, oo yacanaa qof kale oo intaa ka weyn hadduu noqon laha oo u soo sheegi lahaayene, qofaan waxay u arkeen markaa iska yar oo nebiga calayh isalaatu wasalaam in loogu yeedho oo habeennimada loo soo kalifay, habeennima aanay aaseen aanay ahayn. Faqaala wuxu uhi nebigu dulluunii tusa calaa qabrihi, dulluunii tusa calaa qabrihi, usalli calaa qabrihi. Fadallahu way tusiyeen, fasalla calayha, waa ku tukaday nebigu. Uma qaala wuxu uhi ina hadihi alqubuur, xabaalahani mamlu'atun, waa mid la buuxshay, dulmatan, madow laga buuxshay, calaa ahlihaa, dadka ku jira ay ku madowdahay. Wa ina allaha ilaahayna yunawiruhaa, waa nuurinaya, lahum iyaga waa u nuurinaya, bisalaati, salaadeeda sababteed, caleyhim iyaga aan ku tukado. Walaysa lilbukhaariyi, saxiix Bukhaari kuma jirto ina hadihi alqubuuru mamlu'ata dulmatan ila akhiri alkhabr, bal jumlada ah ina hadihi alqubuur mamlu'aة dulma min ahliha waina allaha yunawiruha lahum bisalaati calayhim waa jumla mudraja, xadiidka markaa aan ka mid ahayn, waana min maraasiili Thaabit, gayru waaxid min ahli alcilmi baana sidaa caddeeyey oo min asxaabi Xamaad bni Zayd. Qaala alxaafid ibnu Xajar waqad awdaxtu dalika bidalaa'ilihi fi kitaabi bayaan almudraj. Inay mudraj tahay oo hadalkii nebiga aanay ahayn oo xadiidka aanay ka mid ahayn oo hadalkii Thaabit ay tahay ayaan caddeeyo, adiladeedan ku caddeeyey kitaabkayga Almudraj la haha. Qala Albayhaqi yaglibu cala dani ana hadihi ziyada min marasili Thaabit kama qaala Axmed, waa mursal uu leeyahy Thaabit ibnu Aslam Albunani, se Imaamu Axmed ba uu yihi. Lakiin xadiidka intiisa hore ayaa marfuuca, nebigu calayh isalaatu wasalaam uu ku tukaday. Wa can ibni Cabaasin ana nabiya sala allahu alayhi wasalam sallaa, waa tukaday, calaa qabrin buu ku tukaday bacda shahrin, bili markii ka soo wareegtay markii la aasay. Kana waa xadiid daciifa oo shaada. Wa canhu ana nabiya sala allahu alay wasalam sallaa, waa tukaday, calaa meyitin bacda halaaثin, 3 maalmood kadib. Rawaahuma Addaara Quطniy, isna waa shaad. Wa can Saciid bn Musayib ana uma Sacdin, Sacad hooyadii ayaa maatad dhimatay, wanabiyu sala allahu alay wasalam, iyadoo nebiguna ghaa'ibun uu maqan yahay. Falamaa qadima, nebigu markuu yimi ee uu soo galay, sallaa calayha, waa ku tukaday calaa qabriha, waqad madaa lidalika, iyadoo geerideeda ka soo wareegay shahrun bili. Rawaahu Tirmidiyu, isna waa xadiid daciif, waa mursal min maraasiili Saciid bn Musayib wey, walmursalu daciifun. Marka salaatu cala alqabri wax ku soo arooray nebiga calayh isalaatu wasalaam ka ansaxay waxaa jira xadiidka Abi Hureyre ku saabsan qofka masaajidka nadiifin jira ee goorta habeennimada la aasay ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam qabrigiisii uu ku tukaday. Isaga ayaana inoogu filan daliil waxa weeyaan tusiya in lagu tukan karo qofka dhintay qabrigiisa, oo salaatu ljanaaza salaadaha kale aanay la mid ahayn. Salaadaha la yihi laa tusaluu ila alqubuur walaa tajlisuu calayha, iyadu waa ka duwantay. Oo xataa haddii xabaalaha, sida kutubtii hore ba aynu ku soo aragnay, xabaalaha dhexdooda salaatuljanaasa waa lagu tukan karaa, waa loola jeesan karaa, wax dhibaataa ma laha. Taa qabriga qofka ku jira lagu tukanaya ayuunbay la mid tahay. Ahlulcilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen oo arrinkan diidan oo le qabri laguma tukanayo, Imaamu Malik iyo Abu Xaniifa iyo ay ka mid yihiin, arrintani khasaaista nebiga ayay ka mid ahay, nebiga calayh salatu salaam ku gaaray. Waxaana tusinaya in allaha yunawiruha bisalaati caleyh, ilaahay qubuuruhu u nuurinaya salaadayda aan ku tukado sababteed buu ugu nuurinaya. Taasi waxay tusinaysaa bay yidhaahdeen inay arrintani ka mid ahayd khasaaista nebiga calayh isalaatu wasalaam. Laakiin sidaynu sheegnay dee horta riwaayaddaasi waa mudraj, waa mursal, Hadalkii nebiga calayh isalaatu wasalaam ma aha. Ta kale, nebiga calayh isalaatu wasalaam dad ayaa la tukaday. Asalkuna waa cadam alkhusuusiya, in nebigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu sameeyaa aanu isaga ku gaar ahayn. Haddii xataa riwaayaddan ansixi lahayd ma diideen dad kale inay ku tukadaan. Qofka marka haddaan laguba tukan oo iyadoo lagu tukan la aasay, isaga in lagu tukado calaa qabrihi waaba waajib taas biladilati wa ijmaaci lumma. Aasitaanka la aasay faralkii dadka ka ridi maayo, laakiin qofkii markaa lagu tukaday ayaa qof aan ku tukani uu ku tukan karaa. Kii hore isagu ugu tukaday mar dambe ku tukan maayo. Oo salaatu aljanaaza laa yutanafalu biha, salaad lagu sunaysta ma aha. Qofku meel intuu tukado haddana uu ku celin karo. Salaadaha kale waxyaabay kaga duwan tahay bay taasi ka mid tahay, lakin qofkii aan hore ugu tukan weeyey. Ilaa goormaa lagu tukan karaa? Xadiidan daciifka waxay tilmaamaysaa muddada ugu badanee meyd uu aasnaa ee haddana nebigu ku tukaday inay bil ahayd. Culimada qaarkood baa bishaa ku xadiday sida xanaabilada oo kale. Shaaficiyadu iyagu waxay leeyihiin waxaa ku tukan kara kulu man kana min ahli alsalaati yowma mowtihi, qof kasta oo maalinkii qofkaasi qabriga ku aasan uu dhintay dadka salaadaasi ka mid ahaa, min ahli hadihi الsalaa, qof bimacnaa salaadaasi ay ka ansaxayso, yacanaa qof jiray oo miyir qabay oo mumayiza ahaa ayaa ku tukan kara. Laakiin qof markii uu dhintay aanad jirinba adigu oo dabadii aad dhalatay, qabrigiisa salaatuljanaase kuma tukan kartid. Ila haddii kale albaabku waa iska furnaanaya oo quruumihii horu qofku intuu qubuurtoo tago u odhanaya waan ku tukanaya, waa inay xad lahaato. Qof aad jirtid be laakiin aanad min ahli salaa aanad ka mid ahayn oo markaa tusaala waad waalaydba ama qof yaroon garaadsan baad ahayd, isagana qabrigiisa salaatuljanaase ku tukan maysid. Baabu fadli salaati, salaadii fadligeedu u baab yahay cala lmeyiti meydka lagu tukado. Salaada meydka lagu tukadaa fadliga ay leedahay buu baab yahay. Wamaa shaygii buu baab yahay yurjaa la rajaynayo lahu meydka loo rajaynayo bikahrati aljamci, jamaca faraha badane ku tukada sababtii waxaa loo rajaynaya meydka. Waa laba mas'alo: qofkii ku tukaday meydka fadliga salaadiisaasi uu ka helayo, iyo meydkii jamac badan ay ku tukadeen inaanu la mid ahayn ka jamc yar ay ku tukadeen oo loo rajaynayo jamac badnaanta awgeed fadli dheeraada. Can Abi Hurayrata qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alيh wasalam: man shahida, qofka xaadira aljanaazata xataa yusala caleyha, ilaa lagu tukanayo, falaa waxa u sugan qiraatun, waa ajar buurta Uxud leeg. Waman shahidaa, qofka xaadira xataa tudfana, ilaa la aasayo, falahu qiraataani, laba qiraad baa u sugan. Qiila waxa la wama alqiraataan? Qaala mithlu ljabalayn, labadii buurood oo kale weeye, alcadiimeyni ee waaweynaa. Marna nebigu calayhi salaatu wasalaam buurta Uxud baabuu ku tusaaliyey, waa ajar weyn oo buur leeg. Muttafaqu caleyh. Waliaxmed wamuslimi xataa tuudaca, waman shahidaha xataa tuudaca fi laxd, qofka janaasadii jooga iyo aaskii ilaa iilka la gelinayo badela tudfana. Wa fiihi daliilu fadiilati alaxdi cala ashaqi, waxaana ku jira buu ihi daliil u daliila meydka marka la aasayo in iil loo duwaa inay ka fadli badan tahay in loo qabaal jeexo. Waayo nebigu calayh isalaatu wasalaam iilka ayuu sheegay, xataa tuudaca fi laxdi buu ihi. Waxyaabo kale oo markaa dee in iilku uu ka wanaagsan yahay qabaaljeexa tusinayaana waa jiraan, waana masalo biidn illahi subxana wa tacaala inoo soo socota.
Marka man shahida waxaa looga jeedaa qofka raaca, sida riwaayaad kale ku timi man shayaca, man tabica, qofka sagootiya, qofka raaca, man kharaja maca janaazatin, qofka janaaso la baxa min beytiha, gurigeeda ka raaca, uma tabicaha xataa tudfan, deetana raaca ilaa la aasiyo. Marka waxaan oo dhan ajarku waa ku xidhan yahay, oo qofkii guriga ka soo raacay iyo kii dhexda ka soo raacay isku mid ma aha. Kii guriga kala baxay ee ka hadhay iyo kii raacay ilaa xabaalaha isku mid ma aha. Kii ku tukaday ee iska tegey iyo kii sugayey ilaa la aasayey iyaguna isku mid maaha. Marka qiraadka waxaa helaya qofka soo raacay, guriga ka soo raacay ilaa salaada lagu tukanayey. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay dhahaan mee salaadoo quraa lagu helaya qiraadka, inta ka horeysaaba yaana jiro, waayo inta ka horeysa waa wasiila weeye, salaaduna waa maqsuud. Laakiin dee labada qiraadun baa kala weynaanaya, ka uu helayo qofka ku tukaday uun iyo ka uu helayo qofka soo raacay xabaalaha la yimi ee ku tukaday. Riwaayaadka qaarkoodna taasi waa ku cadday, man sallaa calaa janaazati walam yatbachaa falahu qiraad. Qofka ku tukaday masaajidkii baaba la geeyey, uu ku tukaday, uu iska tegey, ma raacin, qiraad buu ley ui nebigu alayh salatu slam. Lakin qiraadkaasi waa qiraad ka yar qiraadka uu leeyahay kamaruu ku tukada raaca. Waman sallaa walam yatabic falahu qiraad. Qiraadkuna waa ajar weyn, asal ahaan waa nisfu daaniq, daaniquna waa sudusu dirham, waa dirham lix meelood loo qeybiye meel. Laakiin nebigu calayh isalaatu wasalaam ajar weyn inuu yahay buu tilmaamay, mithla uxuda, buurta Uxud oo kale, asqaruhumaa mithlu Uxud. Xadiidkana mithlu ljabalayni alcadiimeyn. Waxaa laga qaadanaya fadliga ay leedahay meydkii in la raaco oo lagu tukado oo la aaso, dee aaskii goobjoog loo ahaado. Sida riwaayadka qaarkood ku timi, xataa tuudaca fi lqabri, xataa yuqdaa qadaa'uha, xataa yufraga minha, ilaa aaskii waxa weyaan la dhammaynayo. Wa can Malik bni Hubayrata qaala wuxuu uhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, maa min yowmin ma jiro, maa min muminin ma jiro qof muumina oo yamuutu geeriyooda fa yusalli caleyh ay ku tukadaan ummatun ay jamaaca, jamaaca ay ku tukadaan. Umma halkan macnaheedu waa jamaaca, ummadaasoo min almuslimiina ka mida, oo yabluguuna gaadhaya an yakunuu inay noqdaan halaathata sufuufi, saddex saf, ilaa hadday jiraanna gufira lahu, waa loo dembi dhaafa. Fakaana waxaa Malik ibnu Hubayra yataxaraa mid ku dadaala idaa qala ahlu ljanaasati, janaasada dadka jooga hadday yaraadaan, an yajcalahum inuu ka dhigo halaathata sufuufin, saddex saf. Rawahu alkhamsatu ila anasaa'iya. Marka cancanatu ibnu Isxaaq baa ku jirta, waqad tafarada bilxadiidi walxadiidu daciifu. Saddex saf in laga dhigo oo sufuufta la badiyo wax ku ansaxay ma jiraan. Tirada ayaa muhima ee badinta sufuufta waxay soo kordhinaysaa ma jirto, ay dadku aada ugu dadaalaan ee ay isku daaliyaan. Hadday doonayaan saf quraba ha noqdaan, tiradooda ayaa muhima inay gaadho qadarka nebigu alayh salatu salaam xadiida dambe inoo socota uu ku sheegay. Wa can Caaishata can الnabiyi sala allahu alayh wasalam, maa min meyitin ma jiro meyd yusalli ay tukanayaan caleyhi isaga ku tukanaya ummatu wa jamaacatu min almuslimiina ka mid oo yabluguuna gaadhaya miatan 100, kulluhum dhammaantood yashfacuuna lahu u shafeeco qaado, macnaa Ilaahay u barya, ilaa hadday jiraana shuficuu fiihi, waa laga erga aqbalaa oo ergey u yihiine Ilaahay ergadooda waa aqbalaa. Rawahu Axmed wamuslimu wالnasaa'iyu waltirmidiy wasaxaxu. Wa can ibni Cabaasi qaala wuxuu uhi samictu waxaan maqlay rasuula allahi sala allahu alيh wasalam yaquulu isagoo leh, maa min rajulin ma jiro nin muslimin muslima, gabadhina waa la mid, yamuutu geeriyoonaya fayaquum Oo istaagaya calaa janaasatihi 40 40 rajula ninka ahaaday, walaa yushrikuuna aan u shariik yeelin billahi ilaahay shay-an, ilaa hadday jiraanna shafacahum allahu fiihi, ilaahay ducaday u duceeyeen wuu aqbalaa. Rawahu Axmedu wa Muslimu wa Abu Daawuuda. Wa can Anasi ana nabiya sala allahu alayh wasalama qaala: maa min muslimin, ma jira muslim, yamuutu dhinta oo fayashhadu lahu ay u markhaati kacaan arbacatu abyaatin, afar guri oo min jiiraani jaarkiisii ka mida aladnayni ee dhowaa, ilaa hadday jirana qaala allahu tacala, ilahay wuxuu ihahdaa: qad qabiltu, waan aqbalay, cilmahum fiihi, waxa ay ku ogaayeen ay uga markhaati kaceen, wakafartu lahu, waan u dembi dhaafay, maa laa yaclamuun, wixii khalad iyo gaf uu ku jira iyagu aanay ogeyn. Rawahu Axmedu, waa xadiidu saxiix. Waxaa laga qaadanaya xadiidan fadliga ay leedahay jamaca qofka muslimka ee meydka ku tukanaya inay farabataan. Waxaase shardi ah inay noqdaan shaaficiina fiihi, kuwo waxa ay u tukanayaan meesha waxay u tageen ay tahay un meydka inay u duceeyaan. Mukhlisiin waa inay noqdaan, mukhlisiina lahu, kuwa isaga u ducaynaya o ducada u gaar yeelaya, sida nebigu u yihi: ida salaytum cala almeyt faakhlisuu lahu fi ducaa. Waxaa kale oo shardi ah tiradaa badan inay yihiin dad ahlu tawxiida, waayo waa shafaaco. Shafaacadana waxaa shuruuddeeda ka mid ah shaaficu inuu noqdo min ahli tawxiid, hada fi dunya walaakhira, an yakunu muslimiina laysa fiihim man yushriku billahi shaya, xadiidka Ibn Cabaas ku cad. Tiraduna saad aragto waa kala duwan tahay. Saddex saf xadiida kusoo arooray ma ansixin, 40-ka xadiida kusoo arooray iyo 100-ka xadiida kusoo arooray baa ansaxay. Iyo xadiidka tilmaamaya afar guri oo jaarkiisa ka midi inay khayr uga markhaati kacaan qofka. Marka xagga salaada markay noqoto, dadka tirada u yar ee fadiilo lagu sheegay waa 40, yaquumu calaa janaasati 40, oo 100-ka iyada ayaa ka yar. Oo waxaa la odhan karaa dee mafhuumulcadad ma jiro, tiro badan un baa loo jeedaa. Waxaa kaloo la odhan karaa xaalado kala duwan buu nebigu calayh isalaatu wasalaam hadalkan uu yihi, oo markii hore 100-kaa loo sheegay, kadib baa la ogeysiiyey 40 ahlu tawxiidi hadday ku tukadaan ay u shafeeco qaadaan, iyadana in Ilaahay subxana watacaala uu dembi dhaafayo. Marka aqalu lamreyn baa fadiilada lagu gaadhaya, labada arrimood ka yar oo 40-ka ah. Xadiidka dambena wuxuu tilmaamayaa afar ka mida jaarka qofkaa geeriyooday inay khayr uga markhaati kacaan inay ka mid tahay min muujibaati makfirat illaahi lahu, inuu Ilaahay u dembi dhaafo. Waxaa ayidaya xadiidka Bukhaari wariye can Cumar annabiy qaal: ayuma muslimin shahida lahu arbacatu bikhayr adkhalahu llahu ljana. Muslim kastoo afar ay khayr uga markhaati kacaan, ilahay baa jannada gelinaya. Faqulna wathalaatha, rasuulka ilah kay saddex uga mara kacaana? Qaala wahalaathatu. Faqulna wathnaani, oo kay laba uga markhaati kacaana? Qaala wathnaan. Kay laba uga markhaati kacaana ilahay baa jannada gelinaya. Uma lam nas'alu can ilwaaxid, ka mid quri uu markhaati kaco maanaan weydiin rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Yacanaa in laba ka yar darajadaa lagu gaadho maragooda, laba ka yar maragooda in darajadaa lagu gaadho ayaa arrin baciida u arkay, walihada may weydiin nabiga calayh isalaatu wasalaam. Laakiin ma aha kulu nnaas, lianna kula shaahidin laa yakunu maqbula shahaada. Qof kasta oo arrin markhaati ka noqda maragiisa lama aqbalo. Walihada wuxuu yihi Addaawudi, sida Shawkani uu ka soo naqilay: almuctabaru fi dalika shahaadatu ahli alfadli wasidqi lalfasaqa. Kuwa markay u markhaati kacaan Ilaahay uu jannada gelinayo ee loo dembi dhaafaya waa dadka ahlulfadliga ee run ka markhaati kacaya, laakiin dad been ugu markhaati furaya qofka. Iminka waa idinka arkayoo qof hadduu doono taariku salaad ahaabaa marka aaska la dhameeyo Odhanaya maxaad markhaati uga tihiin? Soo odhanayaan inuu qof wanaagsan ahaa. Been bay markhaati fureen kuwaas, waa shahaadatu zuur. Iyaguna waa dembaabeen, qofkiina waxba u tari mayso taas. Kuwa fasaqada ee faasiqiinta ah ay ka mid yihiin kuwa beenta markhaati furaya, iyaga marag furkooda waxba lagu heli maayo, liannahum qad yahnuuna calaa man yakunu milahum. Kuwa faasiqiinta ahi waxay ammaanaan mid iyagoo kale ah. Walaa man baynahu wa bayna almeyiti cadaawa, qofka isaga iyo meydka cadaawada ay ka dhaxaysana maragiisa la aqbali maayo. Waxaa dhici karta inuu khayr ku ogaa aanu ka markhaati kicin, shar aanu lahaynna inuu ku sheego. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu yidhi antum shuhadaau llahi fi lardina, wuxuu tilmaamay dadka meydka ammaanaya ama wax ka sheegaya inay markhaatiyaal yihiin. Marka shuruuddii markhaatigaa loo eegaya, laabudda an yakuuna radiyan. Fastashhiduu shahiideyni min rijaalikum fain lam yakuna rajulayni farajulu wamra'ataani miman tardawna min ashuhadaa. Waa umuurtii adduunyada maalka ku saabsanayd baan la aqbalahayn shaahid radiya oo cadliya mid aan ahayn. Umuur diinna markaa maxaad umalaynaysaa? Marka laabudda an yakuna hanaau washahaadatu kadalika mutaabiqa lilwaaqic, liwaaqic alinsaan. Marag furka loo marag furayo ammaanta la ammaanayo ama sheegista meydka wax laga sheegayaaba waa inay tahay mid waafaqsan waaqica, xaaladda meydka waa inay waafaqsantah. Haddaana waafaqsanayn in la iska ammaano iyadoo la isleeyahy ammaantaasaa ilahay agtiisa wuxuu kaga helayaa beenta ah, ama wax laga sheego iyadoo wanaag lagu ogyahay cadaawad awgeed iyo xasad, waxba taasi tari mayso. Baabu maa shaygii buu baab yahay jaaa ku soo arooray fii karaahati nacyi, nacyiga waxaa loo yaqaano karaahiyeysiga la karaahiyeystay. Annacyu waa alikhbaaru bimowti lmeyit waidaacatu khabari mowtihi bayna annaas. Luqa ahaan waa sidaa, waa meydka geeridiisa in dadka loogu waramo oo lagu dhex baahiyo. Fi nihaayati naca almeyita nacyan ida adaaca mowtahu wa akhbara bihi. Ka luqa ahaan waa sidaa, laakiin sharcan macnihu sidaasi waa ka duwan yahay, oo meydka dhimashadiisa dadka in loo sheego iyadoo qasdigu uu yahay inay ka soo qeyb galaan janaasada iyo inay qofka muslimkee dhintay u duceeyaan iyo inay ku tukadaan iyo arrimaha noocaasa, qaraabadiisii in la ogeysiiye iyo kaasi nacyi la diiday ma aha, xaaraan iyo makruuh midnaba ma aha. Waxaana tusinaya axaadiida qaarkood hore ay noo soo mareen, falaa aadantumuuni, qofkii masaajidka nadiifin jiray geeriyooday markay habeennimo aaseen iyagoo nebiga calayh isalatu salaam u sheegin, nebigu sooma odhan miyaad isoo ogeysiisaan. Iyo axaadiid kale waxa weyaan inoo soo socoto mualifku uu sheegi doono. Nacyiga markaa la diiday waa nacyu aljaahiliya, waa nacyigii ay samayn jireen jaahiliyadu, oo ah inay qof diri jireen guri walba soo mara, isagoo qofkii inuu dhintay dadka u sheegaya, faaninayana qofkii oo mafaakhirtiisii sheegaya, maxaamidiisii. Lagana yaabo inay la socoto mararka qaarkood waxyaabo beena amaba se baroor iyo wax lamida inay la socdaan, waxyaabihii geeridu marka ay dhacdo shareecadu ay diiday. Marka nacyiga la diiday waa ka noocaasa, maaha mujarad alikhbaar bimowt alinsaan, in lagu waramo qofkii inuu dhintay intaasoo quri maa kala diiday. Can ibni Mascuudi can inabiyi sala allahu alay wasalam qaala wuxuu yihi iyaakum wanacya, waxaan idinka digayaa nacyiga, faina anacya, maxaa yeelay nacyigu camaluljaahiliyati weeye. Jaahiliya islaamka hortii dadkii joogay jahligu uu maasheeyey shaqadoodii weeye. Rawahu Tirmidiyu kadalika warawaahu mawquufan kadalika ay marfuucan, isagoo ah nebiga uu kor yeelay. Warawaahu waa wariyey mawquufan xaalo uu yahay mid hadalkii Ibn Mascuuda. Wadakara wuxuu sheegay Tirmidi anahu asaxu, mawquufku inuu ka saxsan ka saxiixnimo badan yahay marfuuca, waana daciif xadiidkani marfuucan wa mawquufan.
Midnaba waxa weeyaan ma ansixin. Wa can Xudayfata anahu qaala, wuxuu uhi Xudayfa: idaa midtu, markaan dhinto, falaa tu'dinuu bi, hay ogeysiinina, bi ay bimowti axadan, qofnaba, khaafu waxaan ka baqanaya an yakuuna nacyan, arrintaasi nacyigii la diiday inay noqoto. Inii samictu, waxaan maqlay rasuula allahi sala allah alay slam oo yanhaa can inacyi, nacyiga diidaya. Waa xadiid xasana waqad xasanahu xaafid ibnu Xajar fi Fatxi ilbaari. Rawahu Axmedu wabnu Maaja watirmidiyu wasaxaxahu. Markaa sadan lidariica buu Xudayfa sidan u yidhi, waa ogeysiinta si aanay uga dhalan waxyaabo kale inay raacaan, ogeysiintaasi ay ku noqoto ogeysiintii jaahiliyada oo kale. Rawahu Axmed wabnu Maaja watirmidiy wasaxaxahu. Wa can Ibraahima ibn Yaziid Anakhaci taabici anahu qaal: laa ba'sa, wax dhibi kuma jiro, idaa maata arajulu, ninku hadduu dhinto, an yu'dana, in la ogeysiiyo geeridiisa, sadiiquhu, saaxiibkii, wa asxaabuhu. Inama yukrah, waxaa la karaa, an yutaafa, in la wareego, fi lmajaalis, meelaha dadku ay fadhiistaan lagu wareego, fa yuqaalu, waxaa la odhanayaa markaa: anci fulana, hebel geeridiisaan idin ogeysiinaya, hebel saasuu ahaa, saasuu ahaa, ficla aljaahiliyati, wa yufcala, oo la sameeyo, ficla aljaahiliyati, jaahiliya siday samayn jirtay. Rawaahu Saciidu fi sunanihi. Kadalika Maxamed Ibnu Siiriin wuxuu yihi: laa aclamu ba'san an yu'dana rajulu sadiiquhu wa xamiimuhu. Wax dhiba kuma ogi ninka geeriyooday ama qofka geeriyooday saaxiibkii iyo kii ay isu dhawaayeen in loo sheego. Wa can Anasin qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alيh wasalam: akhada araayata, calan dagaalkii waxaa qaaday Zaydun baa qaaday oo fa usiiba, waa la dilay. Waa dagaalkii waxa weeyaan ghaswatu Mu'ta. Nebigu calayh isalaatu wasalaam markii uu saxaabada dirayey ayaa uu saddex amiiroo kala dambeeye u sameeyey, oo hadduu hebel shahiido ama dhinto, hebel baa amiira, hebel hadduu dhintona hebel baa amiira. Dagaal adag baa la gelayo, ciidan adag lala gelayay, tir ahaan iyo hub ahaanba. Uma akhadaha, deetana raayadii waxaa qaaday dagaalgelintii markaa dhexda u xidhay Jacfar ibn Abi Taalib, rasuulka in adeerkii, fa usiiba, isna waa la asiibo, waa lala helay. Uma akhadaha, deetana waxaa qaaday Cabdullahi bn Rawaxa, fa usiiba. Wa ina caynay rasuuli illaahi sala allah alay wasalam, wuxuu rasuulku hadalkaa lahaa iyadoo labadiisa indhoodna latadrifaani, ilma ay ka qubanayso. Uma akhadahaa buu ihi, waxaa intaa dabadeed qaaday raayadii calan dagaalkii Khaalid bnu lwaliid min gayri imratin, iyadoo aanay cidina madax ka dhigin, xaaladda ayaa keensatay. Wa futixa lahu, waa loo furay, oo bimacnaa ciidankii islaamka ayuu soo badbaadiyey, nabadgelyo meeshii uu kaga soo saaray. Rawahu Axmed walbukhaariy. Marka xadiidkan wuxuu tilmaamaya mujarad dadka in loo sheego ila nebigu mimbarku ku fadhiistay, waxyi baanu arrinka noocaana ku ogaaday. Marka saxaabadii shahiiday geeridoodii buu saxaabada u sheegay. Marka taasi waxay tusinaysaa qofka geeridiisa dadka in loo sheego oo quri inaan ahayn nacyiga la diiday, waxyaabo kale markay raacaan wixii jaahiliya ay raacin jirtee, markaasuu nacyiga la diiday noqonaya. Waxaa la mida xadiidkii gabadhii ama qofkii masaajidka nadiifin jiray. Bukhaarina waaba u baabaystay baaburajuli yanca ilaa ahli lmeyiti binafsihi. Qaala Abu Hurayra ana nabiya qaala cinda an ukhbir bimowti sawda aw ishaab aladi kana yaquum lmasjid alaa aadantumuuni, maad soo ogeysiisaan. Wa fii xadiidi Ibni Cabaas ma manacakum an tuclimuunii, maxaa idiin diiday inaad soo ogeysiisaan. Qad bawaba caleyh Bukhaari baabu lidni biljanaazati, janaasadii in lays ogeysiiyo. Wakadalika Najaashi, ana nabiya naca linnaasi annajaashiya fi lyowm aladi maata fiih, maalinkii uu dhintay buu dadka u sheego warkii uu siiyey. Marka xadiidan waxay tusinaysaa Qofka dhimashadiisa dadka in loo sheego la ogeysiiyo oo quri inaan ahayn nacyi muxarama oo la diiday sharcan. Nacyiga la diiday uu yahay ka ay wax kale la socdaan, sida faanin la faaninayo qofkii ama baroor tusaale ahaan la barooranayo iyo waxyaabaha lamidka ah. Laakiin haddii dadkii la ogeysiinayo si loo helo cid maydha, cid ku tukata, cid kafanta, cid qaada, cid aasta, dhibaata kuma jirto. Baabu cadadi takbiiraati salaati aljanaazati wallahu aclam wsala allahu calaa nabiyina mxamedi wcala alih wasaxbihi waslama tasliima kaiira. Waayo waxaa la idhaahdaa Etoobiya meel kamida ayay saxaaba ku aasan yihiin, arrintaa maxaa ka jira? Allahu aclam, laa aclamu can dalika shayئa.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومن قال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان.